Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaa xala dhacday Master Ciro, ninkii maskax falluuqa qabay ee shaydaan raaca ahay, wuxuu ugu soo galay xalay meeshii magaaladii shirku ka socday Switzerland, niman qol ku cashaynaya uu dalaq ugu soo yiri, isku soo dhex tuuray maskiinka. Marka wuxuu yidhi, waxaan sharaxa maxaa Somaliland la yidhaah, aan sharaxa kulaha. Wuxuu raggii u sheegay dadka wuxuu u maleeyaa inay yihiin caruur ama dad aan waxba garanaynin. Darkan adduunku wax kasta bannaanka yaallaan, wax walba waxay yihiin bannaanka yaallaan. Marka wuxuu leeyahay warqadoo wataa oo qof kasta uu akhriyo markuu meel ugu tago dadka uu u dhiibaa. Waxaa ku qoran warqadda, wuxuu yidhi Somaliland waxaan ahaynuu yidhi, waxaan xorriyadda qaadanay 60-kii. Bal Ilaahay ku dhaarsay aqligaas fiiri, beenta fiiri, beenta ayadaa isjebine, ayadaa isku dhacaysa. Wuxuu yidhi 60-kiina xorriyadda qaadanay. Haddana wuxuu leeyahay waxaan nahay dalka ugu cusub adduunka ayaa nahay oo maanta kusoo biirnay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dadkii wuxuu u sheegayaa Soomaalidu macnaha waa la kala qaybiyey, shan qayboodaa loo qaybiyey, hebel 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 hebel. Sidaa darteed annaga wuxuu yidhi Ingiriiskana gumaysan jiray, sidaa darteed ayaan macnaha qadkii Ingiriisku jeexa baan aan ku taaganay. Oo wuxuu beenta uu sheegaya waxaa waaye, wuxuu yidhi markii xorriyadda loo dagaalamay dowladnima u dagaalamayna. Waa been. Wuxuu meesha yasaya oo inkiraya dadkii Soomaaliyeed oo dalkan deganay oo dagaalamayay oo sayidka ku jiray oo daraawiishtii lahay oo macnaha dadkii Soomaaliyeed oo Ciise iyo Gadabuursay iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Faqashini iyo dadkii Soomaaliyeed oo soo dagaalamay dhulkan lahaa. Wuxuu ku leeyahay macnaha uu been ka sheegaya. Marka qosolka meesha ka dhaca wuxuu yahay, wuxuu ku leeyahay intaasaan caalamka anagu aan aqoonsi ka raadinaynay, marka waxaa na aqoonsaday kulaha oo adduunka nagu soo daray oo dowlad noo aqoonsaday Netanyahu. Netanyahuna waa nin meeshaan imaa karin, meesha uu dadka uu wax ugu sheegayo oo lagu shirayo adduunka sugu waa nin macnaha wanted ah oo la qabanayo hadduu soo galo uu ka baxo waddanka, uu ka baxo ama dhulka hadda oo ay sheegtaan Israa'iil. Marka ninkii waxaa waaye jahawareer ayaa ku dhacay, been iyo propagando, asagii isburinaya, hadalka uu sheegayo 100 jeer uu isburinaya. Wuxuu leeyahay dal cusubaan nahay. Soomaaliya goormo ayay qaadatay xorriyad? Midda kale waxa uu raadinaya uu dadka hortooda ka sheegaya kala qaybin iyo in la kala go'o iyo Soomaali in la kala googooyo ayuu shaqada uu u taagan yahay uu raadinaya, waa kala jar. Meesha adduunku maanta isku darsan iyo midnimo ay ka shaqaynayaan. Marka waxaan arkayay wiil uu dhalay odaga Trump iyo inta badanoo meesha fadhiday waa fiirinayan, waa la yaabeen, cuntadooda iska cunayaan, warka uu sheegayo waa la yaaban yihiin. Macnaha meesha waxaa ku cashaynayay koox ganacsata iyo oo Israa'iila iyo kan Maraykanka soo qaateen maskiinkan ay meesha soo gasheen oo magaca looga raadinayo oo la isleeyahay ama meesha lagu calaamadeeyo, laakiin qof uu la kulmay iyo qof fiirinaya ma jirto. Macnaha waa tuugsi, waa anigoo dhahaya macnaha dukaana ii furan, warqad intaan ku qortay ama intaan furtay xafiis sida lawyer, sida waxyaalaha xayeysiinta aan dadka u dhiibayo, aan suuq aan ugu tagayo hoteeladooda, aan leeyahay waxaasaan hayaa, waa iga soo doonan kartaan. Nasiib darrada ku dhacda ayay tahay. Maankaagu markuu gadmo, markaa isqiimo rido, markii aad sharaftaada ku cayaarto, saasaa lagugu cayaaraya, saasaana u dulaysanay. Macnaha waxaa la raadinayaa.
Si wasaqdi layskaga dhaqo. Waa macnaha hadda wuxuu samaynayo waa Netanyahu iyo Yuhuudda inuu xayeysiis u samaynayo nina asagaba la aqoonsanayn oo meesha uu macnaha uu wax ka raadinayo aan imaan karin ele waana aqoonsaday. Sharaf dhac. Marka waa waalicas, waa been wax ku dhisan. Maanta adduunku waa ogyahay waxaad ugu yeertaan Soomaaliya, Somaliland inay maamulka Hargeyso keliya yahay oo qabiil yar laf kamida uu yahay oo xataa qabiilka dhan uusan isku raacsanayn ayaa meesha ka muuqata. Haddana wixii dhan godow ku riday. Marka ceeb iyo candhare adduun iyo iska daba wareeg in dadka looga dhumiyo Soomaaliyeed maskaxda oo lagu sii wareeriyo waa nasiib darro. Marka meeshaas runtii ceeb xun ayaa ka soo raacday iyo sharaf dhac iyo dullinimo iyo nasiib sar. Soo iska dhigayo hadba nin ayuu isku sawiraya, nin cuntaynayo ag istaaga asuley mid ugu sawir. Waxaas ma sharaf ah? Haddaad dowlad tahay oo dowladnimo lagu aqoonsan yahay, waa in fayl laguu soo galaa, aad calankaaga taagataa oo shir laba geesood meesha lagu qabtaa oo waxyaalo la isdhaafsadaa oo dowladnimo la isku ixtiraamo. Laakiin isku sawir kan isku sawir, dad qadaynaya ama dad cashaynaya dhexda ka soo gal, picture igu sii. Runtii macnaha sharaf dhac keliya maahan dadkan aad sheeganayso, laakiin Soomaaliya oo dhan ayaad sharaf dhac usoo riday, usoo taagtay, waana usoo macnaha waaba usoo jiidaba. Marka runtii beenu raad male, wayna iska dhammaanaysaa. Waa idin salaam.